بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ka qaadanaynaa aayadda 84, Suuratu Shucaraa. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo ramay aayadihii ka horreeyey aayadda Nebiyullaahi Ibraahim oo watlu calayhim nabaa Ibraahiima. Dib markaan u yarno aayadda ka horeysa, waxaynu soo marray iyagoo uu yidhi: sanamadu maydin anfacayaan haddaa caabudaan? Wax maydin yeelayaan haddaa caabudi weydaan? Dabeedna bal wajadnaa aabaa'anaa kadaalika yafcaluun. Bal dhib iyo dheef midna ma laheen, waalidkiiyun baanu ka soo gaadhnay iyagoo sidaas samaynaya. Dabadeedna Nebi Ibraahim baa wuxuu weydiiyey: afara'aytum maa kuntum tacbuduuna antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fa inahum caduwun lii. Bal ka warrama, afara'aytum, bal warrama, maa kuntum tacbuduuna, maa sanamada kuntum ahaateen tacbuduuna kuwa caabudaya, antum wa aabaa'ukum, fa inahum caduwun lii. Ka warrama hadday cadow idiin yihiin ama anigaba ay cadow ii noqonayaan, haddaan caabudo qiyaamada ay dafiri doonaan. Ma caabudaya bay ka dhigantay ilaa rabbalcaalamiin, ilaa rabbalcaalamiin, caalamiinta rabbigoodun baan anigu caabudaya. Waxyaabaha uu caabudayay lix arrimood buu tilmaama ka bixiyey markaa Nebi Ibraahim. Alladii khalaqanii fahuwa yahdiinii. Waxaan u caabudayaa Ilaahay waa kay abuuray, isagana i hagaya. Waladii huwa yudcimunii wayasqiinii, isagaa i quudiya ina cabis, cunno iyo cabisba isagaa i siinaya. Waidaa maridtu, haddaan xanuunsadana, fa huwa yashfiinii, isagaa i caafimaadiya. Waladii yumiitunii, waa Allaha i dili doona, uma yuxyiinii, i noolayn doona qiyaamada markay soo dhowaato. Umadaasayna tusinaysaa geerida iyo nolosha muddo badan baa u dhaxaysa. Waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma diini. Waa waladii, waa Allaha admacu aan rajaynayo, an yakfira lii khadii'atii yowma diin, maalinta qiyaamada inuu ii dhaafo Allahaan rajaynaya weeye. Lix arrimood oo uu Ilaahay cibaadada ku mutaystay markuu sheegay ayuu toddoba arrimood Ilaahay weydiistay marka. Bal hadda toddobada waa kuwan. Rabbi hablii xukman. Rabbi, Rabbigayow, hablii, waxaad siisaa, xukman, cilmiisii. Qofka wax xukumaya waa qof aqoon wax ku xukuma leh. Markaa Ilaahayow, mar haddaad khaaliqaygii tahay oo macbuud, marka in lixdaa sifo mar haddaad yeelatay, muxuu ka bilaabay? Min mabda'i khalqihi. Rabbi hablii xukman buu Ilaahay, xukmisii. Xukmisii maxaa loo jeedaa? Aqoon diineed ii yeel aan dadka ku kala saaro. Wa alxiqnii bisaalixiina. Arrinta labaad, Ilaahayow i gaadhsii darajada dadka wanaagsan ee saalixiintaa. Wajcalnii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, carab ammaaneed Ilaahayow ii yeel, fi laakhiriina, kuwa dambe. Sideedaba sidqintaa waxaa aad loo ammaanayo maqcada sidqin, maxaa lisaana sidqin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu aad loo ammaanayo ayaa sidqigaa la raaciya.
Markaa waxaad ii yeeshaa, Rabbiyow, lisaana sidqin, carab ammaaneed, fil aakhiriina, kuwa iga dambeeya ilaa qiyaamada. Ilaahay ow ii yeel carab ammaaneed. Sidaa awgeed baynu innagu shanta salaadoodba allahuma salli calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim owla allaalo waxa Ilaahay ummaduu diraynaa. Nebiyullaahi Ibraahim way u ducaynayeen, waanay ammaanayeen, cid walibana way sheegataa. Ducadaasa Ilaahay u aqbalay: wajcalii, Ilaahay weeye, lisaana sidqin, carab run ah, ammaan ah, carab ammaaneed, fil aakhiriina, kuwa dambe aniga dabada iman doona ilaa qiyaamada. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel oo isii oo iga dhigdheh, min warahati jannati naciim, min warahati aljanna, jannada kuwa dhaxlaya Ilaahayow iga yeel, jannada annaciim, barwaaqada iyo nicmada ay helayaan cidda heshaa. Wajcal lii min warahati jannati naciim. Marka xaaligii iyo maxalkii baa laysu idaafaynayaa, oo jannadii oo maxalkiia ayaa wixii lagu qurxiyo xaaligii ah, nicmadani jannada ayaa Ilaahay ku diyaariyo lagu. Markaa waxaad iga dhigtaa min warahati aljanna, horta jannada annaciimi, barwaaqada iyo nicmada makhluuqa aad raallida ka tahay aad u diyaarisay. Waqfir liabii. Markaa warahat aljanna, jannada waxaa Ilaahay ku diyaariyey iyo camalkeena marka laynoo eego waa dhaxal. Dhaxalku waa hanti aanad ku dhiboon, waa wax aabbahaa uu shaqeeyey oo aad dhaxashay, waa wax aanad ku hawshoon. Markaa Ilaahay xikmadiisa jannada marka la qiimeeyo barwaaqada tale iyo camalkeena waa iska dhaxaloo kalow. Waqfir, u dhaaf, liabii, aabbahay, innahu aabbahay kaana min adaaliina, waa intii aanu xaqiiqsan inuu intii aanu dhiban. Waqfir liabii innahu kaana min adaaliin, laakiin aabbaha uu gaalnimo ku dhintay dee in loo duceeyo sax maaha. Markaa intii uu noolaa buu leeyahay waqfir, Ilaahay ou dhaaf, liabii, aabbahay, oo toobadda iyo islaamnimada waafaji, innahu aabbahay kaana wuxuu aday min addaaliina, kuwa waddada xaqaa ka lumay. Waynagii ka soo bilownay marka aabbihii iyo qoomkiisii uu laa tacbuduuna nacbudu asnaama waa ku yidhi. Markaa wakhtigaa uu dee sanamka caabudayey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa markaa wuxuu
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waqfir, Ilaahay u dhaaf, liabii, aabbahay, innahu aabbahay kaana wuxuu ka mid yahay min addaaliina, kuwa khaldan. Walaa tukhzinii, Ilaahayow hay kashifin, yowma yubcahuuna, maalinta la soo bixinayo, yowmulbacfiga, Ilaahayow hay kashifin buu yidhi Nebi Ibraahim. Waa maalin Ilaahay aada subxaana wa tacaala khalqiga ugu faray inay xusuusnaadaan. Waa maalinta ilmaha yari ciroobayo ee hooyadu dhicinayso ee dadku kal faraashil mabsuus ay noqonayso ee qaarica maskaxda dadka garaacaysa, xaaqa ee halaaga. Maalintaasuu ina baraya. Isagu waa nebi macsuum ah, intanba inaynu Ilaahay weydiisanno ayuu ina baraya. Markaa muxuu ku gebagabeeyey? Walaa tukhzinii, Ilaahay way kashifin, yowma yubcahuuna, maalinta khalqiga la soo bixinayo. Toddobadaa arrimood ayuu Ilaahay weydiistay Nebi Ibraahim. Innagana layna farayaa inaynu nidhaahno: rabbi hablii xukma waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin wajcal lii min warahati jannati naciim waqfir liabii innahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Waa Qur-aanka dee ummaddan loo soo dejiyey, waa innaga. Markaa waxaynu ka qaadanaynaa warbixintan ee Ilaahay loogu dhowaanayana inaynu ka qaadano carabka ambiyada amba ummadaha hore.
Wixii Ilaahay lagaga fogaanay inaynu ka leexanaa warka laynoo siinayaaba. Kaa muxuu ku gebagabeeyey? Walaa tukhsina yowma yubcasuun. Ilaahay baa dabeedna yidhi, waqaala tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi salim. Waa runtii, Ilaahay weydiistay inaanu qiyaamada idin kashifin, maxaa yeelay yowma yubcasuunkaasi yowma maalin weeye, laa yanfacu aanu anfici doonin maalun hanti, walaa banuuna wiilalna aanay anfici doonin cidnaba axadna, ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaa laakiin waxay hantida iyo ubadku anfacayaan man ata Allah, Ilaahay qofku leeyahy biqalbi saliim, qalbi caafimaad qaba. Muxuu ka caafimaad qabaa? Shirki iyo nifaaq iyo gaalnimo iyo shubuhaad. Qofka badbaadaya maalintaa waa qofka qalbi caafimaad qaba Ilahay weli caqiidasa. Oo muxuu ka caafimaad qabaa? Shirki iyo shubuhaad iyo nifaaq. Ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Marka yowma laa yanfacu maalun kuma jirto hadalkii Ibraahim baryadii. Ilaahay baa yidhi waa runtiisii, Ilaahay barya inaan maalintaa idin kashifin, maxaa yeelay yowma laa yanfacu maal, maalintaa waxay tahay maalin axadna aanay anfici doonin maal iyo ubatoone, ilaa man atallaaha wuu anfacayaa kaa mid mooyaane atallaha Ilaahay weli biqalbi saliim, oo fa yanfacu maaluhu aladii anfaqa. Qofkaa Ilaahay qalbiga san ula yimi hantidiisu uu bixiyey way anfacaysaa, awlaadina way anfacaysaa. Oo markay sida nebiga laga wariyey, ibni aadamku markuu dhinto waxyaabaha anfaca weladka saalixa baa ka mida u soo ducaynaya, cilmiga ayaa ka mida u dadka baray, sadaqadii jaariyada. Ilahay waxaan weydiisanaa in Ilaahay naga beero ubad inoo soo duceeyey. Markaa ubadku way ku anfacaya, laakiin haddaad ku tacabto adigu intaad nooshay oo aad waxbarto, ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ka istisnahan maxaa la reebay? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha. In ubad iyo maal waxba ma anfacayan ilaa wuxuu anfacayaa man ata Allaha biqalbi saliimin, oo sadaqadiisina way anfacaysaa, ubadkiisii noolaana waxay u bixiyeen duca iyo sadaqada wuu helayaa, sadaqada jaariyadaana waa la mid. Wa uslifat iljanna, waxaa la dhoweeyey qiyaamadii ku noqo, yowma laa yanfacu maal walaa banuun. Wa uslifa, maalintaas cidda Ilaahay kashifmaan ay kashifan tahay, cidda Ilaahay raalli ka yihiin ay jannan tahay, waa yowma qiyaamo soo muu noqon. Wa uslifat iljannatu, maalintaa gaal aanu anfacaynin maal iyo ubatoona. Wa uslifat, waxaa la dhoweeyey, aljannatu baa la dhoweeyey. Yaa loo dhoweeyey? Lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Wa burisat iljaxiimu, naartii jaxiimana waa la muujiyey. Burisat bimacnaa udhirat. Yaa loo muujiyey iyadana? Lilgaawiina, gaaladii. Waqiila lahum, markaa waxaa la moodaa wa uslifat wa burizat ficil maadi baa laga cabay, siduu qiyaamadiiba mar hore dhacday baa la moodaa. Waa mudaarac, laakiin waa la dhoweyn doonaa jannada, mutaqiintaa loo dhoweyn doonaa, jaxiimana qaawiintaa loo muujin doonaa. Marka mudaarac soo socdo waxa maadi looga cabiray xaqiiqa siday u tahay, siday ugu dhacaya inay sidan tahay baa maadiga looga cabiray. Fawslifat, waxaa la dhoweyn doonaa, aljannatu baa lilmuttaqiina loo dhoweyn. Wa burisat iljaxiimu, naartaasaa la muujin. Yaa la tusayaa? Lilgaawiina, gaaladii. Waqiila, waxaa loo yidhi, waxaa loo odhan doonaa dhayada ilaa fakubkuda dambe waa maadi mudaarac maadi laga cabirayo. Waxaa loo yidhi, macnaa waxaa loo odhan doonaa ayna maa kuntum tacbuduun. Ayna mee maadantii mawsuuliyada kale ma ladii kiimey kuntum ahaydeen tacbuduuna min duuni illah, maye waxaa caabudayseen Ilaahay keyrkii. Waa canaan hal aynamaa kuntum Tacbuduuna ayna awey ma ladii sanamkii kuntum tacbuduuna min duuni illaah? Hal yansuruunakum, wax ma idin tarayaan oo cadaabka wata naartii? Hal yansuruunakum, ma idin difaacayaan oo nasri ma idiin samaynayaan? Ow yantasiruuna, iyaguse ma hiishanayaan oo iyagu naftooda wax ma u tarayaan baa la weydiinaya. Maya, mushrikiintana ma anfacaan, naftoodana ma anfacaan. Markay hadal yaraado juuq cidi odhan maysa maas waa maalin edeb leh. Fakubkibuu, waxaa la yskaga daba ridriday. Fakubkibuu, waxaa la yskaga daba tuurto. Kubkibuu waa tuurmo macalqasab ah, maqiiq. Waxaa lagu ridridaya fiihaa, naartii baa lagu ridaya. Ayo hum sanamadii iyo walgaawuuna gaaladii luntay iyo wajunuudi ibliisaba, ciidankii ibliisba. Ilaahay naga badbaadiyey. Naartii baa lagu tuurayaa dadkii asxaabu shimaalka ah. Kaafa kubkibuu, waxaad moodaa intoo meel laga tuuray in haddana meel kale laga sii tuuray, meel kale laga sii tuuray. Fakubkibuu waa la ridridaya, weliba wejigaa loo ridridaya. Marka sida berkada salaamadeeda oo kale u kala hoos hooseeya naartu, alla inaga badbaadiye, waa darakaad, waa godad kala hooseeya oo gundheer leh. Markaa kolba meel baa laga sii tuuraya, waxba kuma noolo. Cadaabka intaan la gaarin ayaa kolba meel laga sii tuurayaa, ayaa la tuurtuurayaa. Marka hum sanamadii, ambiyadii ka reeb marka dee Nebi Ciise iyo malaa'igtii saalixiintii lagu mashquulay kareba, waa wixii kale jamaadaadka ahaa. Fakubkubu waxa lagu riday fiiha naartii wa burisat iljaxiima lilqaawiina aynu nidhi. Hum sanamadii iyo walqaawuuna iyo junuudi ibliis. Sanamadii baa loo horreysiiyey, waa dad la toogtooganayo oo kale. Wixii lagu mashquulay oo naarta lagu daldalaya la tusaya oo aan waxba iska maxay idin tari marka dee waxbaba. Marka waxaa cadaab ku ah dee wixii wax la moodayey oo isagii naarta loo horreysiiyey. Mar haddii dee kii ku difaacayay isagii lala kacay, maxaad isu malaynaa? Hadal ma jiro. Hum iyaga iyo walgaawuuna wa junuudi ibliis, wixii ba isku wada dara atbaacda ajmacuuna. Marka ajmacuunada waa sanamadii, waa qaawuuntii, wa junuudu, saddexdaasaynu isku jamcinayna. Qaaluu, qaawuuntii baa waxay yidhahdeen, wahum fiihaa, iyagoo naarta ku jira. Qaaluu waxay yidhahdeen, walxaal hum ehlu naar fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay murmayaan baa waxay yidhaahdeen, tallaah, Ilaahay ku dhaaranaye, innahu shaanigu wuxuu yahay kunnaa la fii dalaalin mubiin, annaga ayaa baadi cad ku sugnayn bay yidhahdeen. Soo naartii laysuguma geynin. Intaas waxaad ka dhigtaa uun damiiru shaan inahu oo kale. Inahu aqriya shani kunaa waxaanu nahay la fii dalaalin mubiin, baadi cad baan ku sugnayn. Goorma? Id nusawiikum birabbi alcaalamiina. Id nusawiikum, markaanu idinla sinay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii markaanu idinla sinay, cibaadadii idinla sinay, annagu aan idinla sinay. Oo dee waxaan sanamka caabudayaa soo may Ilaahay bay barbar dhigeen jamaadaad. Markaa waxay leeyihin kunnaa dhaalimiin, in kunnaa dhaalimiina, in kunnaa dheh waxaanu ahay la fii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wamaa adallanaa, waxay raaciyeen, namay luminin, ila almujrimuuna, gaalada iyo shaydaanka isugu kaydiye. Ilaahay baana lumiyey odhan maynee, Ilaahay nama luminine, waxaana lumiyey mujrimiinta. Mujrimiintu waa shayaadiintii iyo dee gaalada Fircoon iyo raggiisa iyo Haamaan iyo Qaaruun. Wamaa adalanaa canilhudaa baynu qadaynaa. Wamaa adalanaa, hanuunkii nagamay luminin, ila almujrimuuna, Famaa lanaa malihin min shaaficiina. Sidaa muuminiinta malaa'igtu ay ugu shafaaco qaadayso, ee ambiyadu ugu shafaaco qaadayaan, ee iyagu isugu shafaaco qaadayaan, famaa lanaa haddaanu gaaweyntiinahay annagu malihin min shaaficiina wax noo ergeynaya, walaa sadiiqin saaxiibna malihin, xamiimin sokeeya maraxoorna malihin nagu hagoogtaa, cidna damiinanaysaana maaja ma jirto. Mar haddaanaan shaaficiin aanu cid noo ergeynaysa iyo sidiiq xamiima midna aanu jirin, falow anna lanaa kara, falow anna lanaa annaga may noo sugnaato calaacalae karatan noqosho adduunyadii lagu noqdaa, fanakuuna aan ahaana markaa aanu noqonno min almu'miniina, fanakuuna min almu'miniin, aanu ka mid noqonno waktigaa waqti mu'miniinta. Inna fii daalika, Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa, inna fii daalika, qisadaa ka soo bilow watlu calayhim nabaa Ibraahiima, ka soo bilow ilaa halkaa. Inna fii daalika madkuurkaa qisada Ibraahim iyo tolkii la'aayatan cibraa ku sugan dadku ay ku waana qaataan. Wamaa kaana akharuhum, laakiin khalqiga inta badane ma aha mu'miniina kuwii ku waana qaadanaya. Kaama qowmu Ibraahim baa la leeyahay wamaa kaana akharuhum mu'miniina? Maya, Qur-aankan wuxuu ka warramayaa ee loo warramaya waa innaga. Qisadaa Nebi Ibraahim iyo qoomka marka la siiyey ma islaameen ummaddii Nebi Maxamed. Marka qur-aanka lagu akhriyey ee qisadaa watlu caleyhi naba Ibraahima la yidhi, mushrikiintii reer Maka ma rumeeyeen? Maya. Ilaahay baa yidhi wamaa kaana aktaruhum, akarkii ma noqonin markii lagu akhriyey qisada mu'miniin. Oo qur-aanku sideedaba ciduu waanayaa innaga. Wa ina rabbaka, rabbigaa nebiyow, lahuwa alcasiisu, isagaa awood leh uu gaal qofku ku jebiyo, alraxiimu, isagaana naxariis leh uu awliyadiisa ku badbaadiyo. Kadabad way beenisay qowmu Nuux, Nuux qoladiisii waxay beeniyeen almursaliina, rusushii. Dee ambiyo badan looma dirinay, Nebi Nuuxunbaa loo diray. Waxaa jamaca looga dhigaya muddo badan buu Nebi Nuux qaylinayay, oo markaa muddo ku habboon intaasoo nebi buu qaylinayay diideen, amaba cidda nebi keliya beenisaa dhammaan ambiyadii bay beeniyeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa kadaba qowmu Nuuxin almursaliina bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood, diinkumay walaalahayna way wada dhasheen xagga nasab. Nuux baa uu walaalkooda baa kuwa wada dhasheen, alaa tattaquuna, miyaydaan Eebbe ka baqanaynin? Alaa tattaquuna Allaha bay ka dhigan, miyaydaan Ilaahay ka cabsanaynin? Innii anigu lakum idinka rasuulun aamiinun, rasuul baan idiinahay aamina oo dacwaddan lai dhiibay si toosa idinku bixinaya. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana ii hoggaansamo. Waxaan idin farayo waa Allahu in la caabudee, ii hoggaansamaya deeca. Wamaa as'alukum calayhi, dacwaddaasna idinkuma su'aalanayo. Wamaa as'alukum, idin weydiin maayo, calayhi, dacwaddan gaadhsiinteeda, min ajrin, idinku weydiin maayo. In ajriya, hawaabkayguna ma aha, ilaa calaa rabbialcaalamiina, caalamiinta oo jiniyo insi iyo malaa'iga ama maa siwalaa ah, ilaa calaa rabbil Rabbiga caalamiinta ayaa mushqaayadda ku leeyahay, hawaab kuu jeedaa. Fattaqullaha, idinku celiyi haddane, fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, oo adiicuuni, anigana iyeera. Qaaluu, dabadeedna waxay yidhaahdeen anuuminu laka, isne miyaanu ku rumayn? Rumayn mayne. Watabacaka alardaluuna, walxaal itabacaka ay ku raaceen alardaluuna, intii liidatay, ma iyagoo ay ku raaceen ayaan ku rumaynaa? Kuma rumaynayno.
Wamaa cilmii, Nebi Nuux baa yidhi, anigu cilmi uma lihi bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn doonaan. In xisaabuhum, camalkooda xisaabtiisuna ma aha ilaa calaa Rabbii. Anuminu laka watabacaka alardaluuna, waxbay u qarinayaan. Anuminu laka, qaaluu waxay anuminu laka, ma hadalkaagan i raacayo baan kugu raacnaa, kugu rumaynaa, weliba watabacaka ay ku raaceen alardaluun, ardaluuntii baa ku raacday. Ardaluuntii baa waxay u jeedaan dadkii liitay, masaakiintii iyo fuqaradii. Weliba waxay u jeedaan kumay raacin diini calaa basiiratina, kumay raacine, waxay doonayaan bal inay halkan ka helaan nacf farabnaan baa hadda nebiga idiin dhiiba, ama shaqaday ka baxsanayaan ay hayaan, ee maaha Ilaahay daraaddii maaha waxay kuu rumeeyeen. Sidaasuu nebigu leeyahy, wamaa cilmi, anigu miyaan cilmiba u leeyahay bimaa kaanuu yacmaluuna, inay Ilaahay daraaddii ii raaceen iyo inay beriistoon yihiinba anigu miyaan ogahay? Ma ogin. In xisaabu waxaad ku garanaysaa inay saa u jeedaan, waxay camal falayaan anigu ma ogiyo, dacwad baan fidinayaa u nebigu yidhi. Waxaa kaluu yidhi in xisaabu, maa xisaab, intaa naafiya, xisaabtoodu ma aha ilaa calaa rabbi, Rabbi baa xisaab ku leh oo hadday dhab ka tahay iimaanku iyo haddii kale isaga og. Low tashcuruuna, haddaad sidaa dareemaysaan idinku laftiinuba maydaan xaqirteen, Ilaahay baa talada u dayn lahaydeen, aqoon la'aan baa idin haysa. Eri baa meesha ku jirta, watabacaka alardaluun, anumina laka watabacaka alard, iska eri na hoostay kaga jirtaa meesha. Tiina uu ka jawaabo, wuxuu yihi wamaa ana, anigu ma ihi bidaaribilmu'miniina, amba fuqara ha noqdaan, amba kabacas ha noqdaan, amba beriis hay raacaan, amba haydinka soo baxsadaan. Wamaa ana, anigu ma ihi bidaaridilmu'miniina, mu'miniinta mid eriyi ma ihi. Dadii rumeeyey anigu odhan maayo war maxaa idinka dhaba, sababta oo ah in ana, anigu ma ihi ilaa nadiiru mubiin. Anigu dadkaa naar uga digaya wixii rumeyn waaye, wixii raacana jannaan ugu bushaareynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa lain lam tantahi yaa Nuuxu, Nuuxow, lain lam tantahi, haddaanad ka hadhin yaa Nuuxu, Nuuxow, waxaa aadna leedahay isoo raaca, waxaa caabudaysaa dhib iyo dheeftoona malaha, waa laydin cadaabaya. Allaalo waxaa lain lam tantahi yaa Nuux, haddaad Nuuxow ka hadhi weydo, haddaad ka joogsan weyday ka dhiganta oo sideeda nahyigu soo maayo, waxaa dee iska joojiyo. Lain lam tantahi, haddaad ka joogsan weyda yaa Nuux, waxaad nagu leedahay latakuunanna min almarjuumiina, dadka la rajmiyo ee dhagaxa lagu dilo ayaa ka mid noqon doonta, ama caybaan kugu diliba. Qaala dabeedna Nebi Nuux baa yidhi, qaala Nuux rabbii, Rabbigayow, ina qowmii, qoladaydii, kadabuuni, way beeniyeen, faftax beynii wa baynahum fatxan, faftax xukun beynii aniga iyo wa baynahum iyaga fatxan xukun. Fatxigan maanta xukun baa loo jeeda. Ilaahay owna kala saaro, iyaga naar iyo halaag ku dabuul, anigana i badbaadi. Rabbi ina qowmii kadabuuni. Goormuu yidhi? 950 sano markuu waaninayey ayuu yidhi kadabuuni, way beeniyeen. Qaala Nuux rabbi ina qowmii kadabuuni faftax xukun beynii aniga iyo wa baynahum fatxan wanajinii. Waxaad ku garanaysaa inuu halaag Ilaahay u weydiinayo. Wanajinii buuri, Ilaahay u badbaadi aniga iyo waman maciya, inta iimaan igu raacday oo min almu'miniina ku cad. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi faanjaynaahu, nebigii waan badbaadiyey, waman macahu, intii raacdana waan badbaadiyey, filfulkil mashxuuni, doontii la buuxiyey. Inaguba shaxnad buuxdu sidaabay buuxda. Filfilkil mashxuuni, doonta buuxda ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Maxaa laga buuxiyey?
Waxaa laga buuxiyey dad iyo xoolo iyo shimbiro iyo wixii la cuni lahaa dee muddada doontaa la saaray iyo wixii la xidhan lahaa. Filfilkil mashquul waa doon buuxdo dabaqyaa, xagga sare dadkaa saaran, xagga dhexe nicmooleyda, xagga hoosena dugaagii iyo wixii alla wixii kale. Shay walba dee laba shay baa laga sidaa oo siir lamaana zawjeyn baa laga sidaa. Faanjaynaahu, Nebi Nuux waan badbaadiyey, waman macahuna waan badbaadiyey, filfilkil mashxuuni, doontii la shaxnadeeyey, doontii la buuxiyey. Uma doontaasi markay shiraaqatay, aqraqnaa, waxaan qarqiyey, bacdu bacda injaa'ihim baynu qadaraynaa, intii la nabadgeliyey doonta inta saaran waxaa la qarqiyey hee albaaqiina, allaala wixii dhulka ku hadhay doontaa mooye, baaqigii baa cawda loo jaray. Inna fii daalika, arrintaa qowmu Nuux, laayatan baa ugu sugan ummadda Nebi Maxamed. Wamaa kaana aktaruhum, laakiin ummadda Nebi Maxamed intooda badani maaha mu'miniina, kuwii rumaysanaya ee xaqa u hoggaansamaya. Wa ina rabbaka, nebiyow, rabbigaaga, lahuwa isagu alcasiizu, waa ka awoodda badan ee gaal afka jebiya, alraxiimu, mu'minkana waa ka badbaadiya, waa ka muslimkana badbaadiya. Kadabad way beenisay Caadun qolada la odhan jirayna almursaliina bay beeniyeen, nebigooda Huud bay beeniyeen baa loo jeedaa. Cidda nebi beenisana ambiyadii o dhan bay beenisay. Id waqti bay beeniyeen reer Caad qaala lahum, uu ku yidhi aquuhum walaalkood Huudun weeyaane, alaa tattaquuna, iyaydaan cabsanaynin, macnaa Ilaahay ka cabsada. Innii anigu lakum idinka rasuulun amiinun baan idiin ahay, rasuul la aaminay oo Ilaahay baa i aaminay, dacwaddiina waa tan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waadiicuunii iyeela, waadiicuunii iyeela. Wamaa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi qur-aanka iyo waxyaan idin soo gaadhsiinaya, min ajrin, mushqaayad. Ina ajriya, mushqaayadaydu maha ilaa calaa rabbilcaalamiina. Ilaahay baa wuxuu yidhi atabnuuna na waxaa dhis reer Caad nimankii ugu waaweynaa bay ahaayeen, niman kibir badan bay ahaayeen. Dabadeedna meelaha dee laamiyadaas dadka hantiilayaasheena ay u degaan, saad isaga soconaysa dee laamiyadaas badan hudheel iyo kaalin yar iyo waxwaadka lagu maro ka meelaha safarada ayay ka dhisan jireen meelo waaweyn oo waddooyinka xidhiidhiya. Haddaba dee nacfi haddii loo dhisayo, dadka wax ka iibi loo dhisaye, dadku way ku ciyaari jireen, fooq intuu fulabay shiidi jireen. Ilaahay baa yidhi atabnuuna, ma waxaa dhisaysaa buu Huud bikulli riicin, meel kasta oo sarraysa ma waxaa ka dhisaysaan aaya, ma fooq baa ka dhisaysa? Iminka qof waliba wuxuu jecel yahay, innagoo ka midiba, buurta ugu dheer intood fooq saarto in halkaa laga wada arko kaa gurigii yimid. Markaa sidaas unbay dee loola eedan jiray meelaha dhaadheer guryaha. Markaa amba waa kibir amba waa lugooyo. Markaa atabnuuna, miyaa ka dhisaysaa, bikulli riicin, meel sarraysa taag dhammaantii, aayatan, guri muuqda, tacbathuuna, iyagoo ku ciyaaraya? Meeshii haddii looga jeedo dee guri la dhisa laguma ceebeynaya, waa guri kibir loo dhisayo amba ciyaar baa loo dhisaya. Tabcathuuna iyay ku ciyaarayaan, cidda soo martay ku dheeldheelaya. Watattakhiduuna, miya waxaa samaysanaysaan, masaanica, ma baraag waaweyn? Waxay samayn jireen dee berkedo dhulkaa oo masaajidkeena laaleego oo biyaha roobka ururinaya. Kaa maantana laguma ceebeynayo berkeda samaynteedii, waxaa lagu ceebeynayaa waxaad moodaa sidii waxaan dhimanaynin inay biyaha u ururinayaan. Watattakhiduuna, ma waxaa samaysanaysaan, masaanica, baraag dhulkaa, lacallakum takhluduuna, kaannakum baynu lacallakum taa ku fasirana, kaannakum sidii aad takhluduuna waaraysan, sidii waxaan dhimanaynbaa dhulka biyo ka buuxiseen dabaka werwer awgii. Waidaa batashtum, markaa wax dilaysaan, haddii wax la halaagayo, La qisaasayo, la edbinayo, dee shaabuugga. Waidaa badashtum, markaa wax qabanaysaana, badashtum, waxaa qabanaysaan, jabbaariina xaal aad tihiin kuwii bilaa naxariis, kibir awgii. Oo macnaha markaa waidaa facaltum facaltum ficlat aljabbaariin unbaa loo jeeda, oo naxariis baana lahayn hadday wax dilayaan, hadday wax edbinayaan, hadday wax ku ciyaarayaan. Waidaa badashtum, markaa wax dilaysaan, garaacaysaan, edbinaysaan, badashtum ma waxaad dilaysaan oo garaacaysaan, jabbaariina idinkoo ah, ka daaya macnaa kibirkaa. Fattaqullaha, Ilaahay ka baqa, waadiicuuni buu Huud ku yidhi. Fattaqullaha waadiicuuni. Wattaquu waxaa laysugu xigsiiyey. Fattaqullahaa hore waa wax walba ka baqa, waa caam. Wattaquu, ka baqa, alladii Allahan amadakum idin siiyey, bimaa taclamuuna waxaa ogtihiin, amadakum idiin siyaadiyey. Ilmo Nebi Aadam bay ugu xoog waaweynayeen baa layidhi, oo inaga waaweyn yihiin marka. Wattaquu, ka cabsada, aladii Allahan amadakum idin dheeraad siiyey, bimaa taclamuuna waxaa ogtihiin. Dad ma la leegidin cimrigiinu ma oo Nebi Daawuud baa wuxuu jiraaba 400 oo sano iyo dhowr iyo 60 sano. Iyaguna dee saasay u cimriyeyihiin, iyagoo reer Binu Israa'iil baa cimri dheer. Ilaahay dheeraad buu siiyey dad iyo duunye iyo cimri iyo xoogba. Wattaquu aladii amadakum, Allaha idin dheeraad siiyey, bimaa taclamuuna waxaa ogtihiin. Wuu ijmaaliyey marka, bal tafsiili haddaba. Amadakum wuxuu idin dheeraad siiyey biancaamin xoolo, wa baniina wiilal, wa jannaatin bustaano, wa cuyuunin ila durduraa. Innii akhaafu calaykum, haddaba haddaa cabsan weydaan, innii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa, calaykum dushiinna, cadaaba yowm, yoom cadaabkii, yoomkaasoo cadiima, amba cadaabkaa cadiima, amba yoomka laftiisa cadiima. Haddii waa cadiim yoomka oo yowm alqiyaama, yowm alqaarica, yowm alxaaqa, yoom waxaa magaca wax loogu bixiya dhibta jirta iyo weynadiisa. Cadaabka qiyaamaduna dee hadalba ilaa weeye. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Wa aakhiru qaaluu, dabeedna waxay yidhahdeen, sawaaun calaynaa awcadta am lam takun min alwaacidiin. Aduunbaa iska hadlee. Sawaaun waxaa siman, calaynaa annaga waxa isugu kaya mid ah, awcadta na wacdeeda, am lam takun maad ahaanina, min alwaacidiina namaad wacdiina, waa isugu kaya mid. Marnaba hadalkaagu waxba nagama bedelayo. Ilaahay naga yeeli kuwaas oo kale ee nagu anfac. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.